Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiina meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda Gaza, Soomaaliya iyo caalamka aan halkan idinkaga soo gudbinayay. Warbixinno kookooban ayaan doonayaa inaan isla wadaagno, balse falanqeyntooda ay u raacsan tahay. Kow waxa weeye, Falastiin maxay ka yidhaahdeen soo jeedinta Maraykanka oo ah in laasim ay tahay in Falastiin loo aqoonsado dal, Israa'iilna ay sidaas dagaalka ku joojiso? Xogo ayaan arrintaas saaxiibayaal idinkaga hayaa, iyo Xamaas ama reer Falastiin oo arrintan si la yaab leh uga jawaabay. Xubno ka socday Xamaasna waxay tageen dalka Ruushka, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda u ah ee Moscow. Maxay la kulmeen? Maxay kala hadleen madaxda dalka Ruushka? Maxaa jawaab ah oo ay ka heleen xukuumadda Ruushka? Halkan ayaad uga bogan doontaan. Iiraan iyo Israa'il waxay ku dagaalamayaan dhul aan dhulkooda ahayn. Maxaan ka wadaa? Warbixinadii ugu dambeeyey, Israa'il oo weerartay Syriya iyada oo beegsatay xubno Iiraaniyiin ah iyo falanqaynta qodobkaas ayaan waxyaabo badan halkan idinkaga sheegi doonaa, haddii Allah awoodale u idmo weeyaan. Igu soo biiro, asxaabteyda ka mid noqo. Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo 2024-ka. Saaxiibayaal, intaan u gudbin Iiraan iyo Syria, aan rahday Iiraan iyo Israel, oo ah xogta iyo falanqeynta ugu weyn ee aan maanta idiin sido, waxaan ku bilaabi doonaa Falastiiniyiinta sidee uga hadleen soo jeedinta iyo qorshaha afka ah ee Maraykanka uu soo jeedinayo. Maraykanku wuxuu soo jeediyey, dhowr jeerna uu ku celceliyey, inay laasim tahay in la abuuro dal Falastiin la yidhaahdo, kadibna Falastiin iyo Israa'il ay wada hadlaan. Xalay ayaan arrintaas ka hadalnay intiini ila soo socotay, oo aan idhi, siday macquul ku noqonaysaa in Maraykanka uu u ololeeyo in Falastiin dal laga dhigo ama dal loo aqoonsado, haddana geesta kale uu ku taageerayo Israa'il duqeynta iyo xasuuqa ay ka wada Gaza? Arrintaas ayaan sidii aan xalay oga jawaabnay si aan ka fogeyn waxaa oga jawaabay nin lagu magacaabo Mustafa Barquuti. Waa siyaasi Falastiiniyiini ah. Waxa uu wax lagu qoslo ku tilmaamay in Joe Biden uu afka ka oranayo Falastiin waa in dal loo aqoonsadaa. Wuxuu yidhi haddana uu isweydiiyey, sidey macquul ku tahay in Biden uu u ololeeyo in Falastiin dal ahaan loogu aqoonsado, haddana geesta kale uu diidan yahay in xabad joojin la sameeyo? Su-aashaasuu isweydiiyey. Marka wuxuu yidhi qorshahan waa qorshe Biden uu oga dan leeyahay inuu ku galo ololo doorasho, micnaha uu yidhaahdo Falastiin ayaan dal ka dhigaynaa, si arrintaas uu qeyb ugu daro ama uu qeyb oga dhigo micnaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintaasna uu doonayo inuu ololo doorasho ku galo oo keliya ee ka ahayn mid sax ah, waayo hadday sax ka tahay qorshahaas, wuxuu Israel ku cadaadin lahaa, pressurena uu ku saari lahaa in xasuuq xitaa ma ahane, inay xabadda joojiyaan. Laakiin hadda bil ka hor, haddii aan qaldaneen, wuxuu ka iibiyey Maraykanku, wuxuu Israel ka iibiyey hub ama saanid military oo in ka badan 140 milyan oo dollar ku kacayo. Marka laba af ayuu ku hadlayaa buu yidhi. Waayahay, qodobkaas intaas aan oga baxo. Gaza waan usoo laaban doonaa arrimaheeda, laakiin war kale oo xasaasi ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Israel waxay duqeyn ka fulisay Syria, ujeedkeedana wuxuu ahaa inay disho xubno Iiraaniyiini ah oo weliba iyagana sirdoon ah oo ku sugan Suuriya. Su-aalaad isweydiinaysaayo, saraakiil sirdoon ah oo Iiraan ah maxay Suuriya ka hayaan ayaad laga yaaba inaad isweydiiso, intiina aan la soconin arrimaha Bariga Dhexe. Iiraaniyiin, ciidamo Iiraaniyiin ah oo la talin siiyo ciidanka Suuriya ayaa jooga Suuriya ama Syria. Qorshahoodana waxa weeye, sidii Iiraan ay sheegtay weeye, inay caawiso dowladda Bashaar al Asad oo 2011-kii lasoo doortay, oo ay ka caawiso sidii ay uga hortegi lahayd ururo ay taageerayaan reer galbeedka, waa siday sheegeene, oo dhibaato ku haya Suuriya. Marka ciidanka Iiraan sidaas ayay Suuriya u joogaan, waxayna ku sugan yihiin dhowr meelood, saldhigyo kala duwan. Hadda marka Israel Waxay duqeyn marka ku dishay ilaa iyo shan xubnood oo Iiraan ah oo ku sugnaa saldhig aan sidaasba uga fogeyn madaxtooyada looga arrimiyo Suuriya oo uu ku sugan yahay Bashaar al Asad. Saldhig aan ka fogeyn ayay ku weerartay, waxayna dishay mid ka mid ah madaxda sare ee mukhaabaraadka ama sirdoonka ee Iiraan oo halkaas ku sugnaa. Israel marka waxay tani jawaab uga dhigaysaa weerar ay Iiraan 2 isbuuc ka hor, haddaan qaldaneen, ay iyadana ku qaaday Ciraaq oo ay ku sugnaayeen xubno mukhaabaraad ah ama xubno sirdoon ah oo Israel ama Israa'iiliyiini ah. Tani ayaa jawaab ay muxuu ahay u tahay. Marka waxaad hadda moodaa in Iiraan iyo Israel ay ku dagaalamayaan meel aan dhulkooda ahayn. Dagaalka noocana waxa weeye in la isku adeegsado sirdoonka, anigaa kaa sirdoon fiican iyo anigaa kaa sirdoon fiican. Waayo, Iiraan 2 isbuuc ka hor ayay sirdoon Israa'iili ah ay ku dishay Ciraaq. Maantana Israel waxay sirdoon Iiraaniyiin ah ku dishay Suuriya. Marka sidaasa horta dagaalkan uu hadda ku socda oo Iiraan iyo muxuu ahay Israel iyo Israel ay isku bartilmaameysanayaan. Iiraan mar kale waxay sheegtay inay arrintaas ka falcelin doonto, micnaha ay ka jawaabi doonto, laakiin siday uga jawaabto ayaan la garanayay. Ma sidii hadda ay sameynayaan ayay sameyn doonaan? Micnaha Iiraan ma waxay beegsan doontaa saraakiisha Israel ee ku sugan dalalka Ciraaq oo kale iyo miyay beegsan doontaa, mise waxay soo adeegsan doontaa Xisbullah oo Xisbullah gantaallo ay kusoo gani doonaan Israel, sidaas ay uga argudan doontaa? Ma kolley lama garanayo, laakiin Iiraan waxay tiri arrintaas annagana waan ka jawaabi doonaa. Marka Iiraan iyo Israel dagaalkooda hadda waxa weeye toos ayuu u bilowda ayaa la dhihi karaa, inkastoo ahayn markii ugu horreysay oo waxyaaba noocan oo kale ah ay sameeyaan. Waayahay, qodobkaas intaas ayaan isna oga baxaya, waa ka kooban yahay oo ma doonayo inaan kusii dheeraado. Qodobkeenna xig waxa weeye xubno ka tirsan ururka Xamaas waxay iyaguna ka degeen oo ay gaareen magaalada Moscow oo caasimad u ah Ruushka. Xubnahan waxay kulamo la qaateen madax sare oo ka tirsan Ruushka. Sida uu mid ka mid a xubnahaas warbaahinta uu la wadaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan kala hadalnay Ruushka kow in ay inaga caawiyaan gargaar bini-aadannimo ama bini-aadantinimo in la gaarsiiyo dadka reer Gaza." Wuxuu yidhi: "Waxaan muxuu ahaye ka dalbanay sidii Ruushka uu qeyb oga qaadan lahaa ololaha lagu doonayo in muxuu ahaye Israel Falastiin dal ahaan loogu aqoonsado." Wuxuu sheegay in arrimahaas inay kala hadleen, Ruushkana arrintaas ay ka jawaabeen oo inay diyaar u yihiin inay caalamka ka dhaadhiciyaan sidii Falastiin dal ahaan loogu aqoonsan lahaa, gargaarkaas ay codsadeenna loo marin lahaa dhankaas iyo Masar. Arrimahaas ay muxuu ahay kala heshiiyeen, diyaar weeye ayayna labada dhinac isku afgarteen. Laakiin arrimaha militariga iyo in muxuu ahay military ahaan la iska taageeri doono dhinacyada wadahadalka laguma soo bandhigin, inkastoo laga yaabo in si hoose arrintaas laga yaabo, ma ahane laga hadlayba. Sababtan sidaas u leeyahayna waxa weeye maalmo ka hor waxaa lasoo wariyey in ciidanka Xamaas ama xubnaha Xamaas inay isticmaalayaan mid ka mid a hubka ay sameeyaan Ruushka. Marka dadku way ku kala aragti duwan yihiin marka, oo waxay leeyihiin Ruushka miyaa toos usoo dhiibay muxuu ahaye hubkan, oo siduu toos ugu soo dhiibi karaa? Isweydiin kartaa in lasoo mariyo Suuriya. Ruushka wuxuu saldhig ku leeyahay Suuriya. Suuriya marka hubkaas la keeno kadib Lubnaan laga soo geliyo, Lubnaan marka lasoo geliyana sidaas loo soo geliyo muxuu ahay Gaza oo dhulka lasoo mariyo. Taasna waa macquul, oo hubkaas hadda aan ka hadlayo oo Xamaas ay isticmaalayeen oo uu sameeyo Ruushkan ka hadlaya. Ama waxaa macquul ah in Ruushka uu hubkaas muxuu ahay ka iibiyo Iiraan ama uu siiyo, Iiraanna ay sidaas usoo geliso muxuu ahaye Gaza, maadaama Iiraan lagu xanto, lagu xanto ma ahana, ay taageero siiso ururka Xamaas. Marka labadaas wadaba way heli karaan inay hub usoo mariyaan haddii ay labada dhinac ay ku heshiiyeen arrintaas. Laazim wey arrin ku saabsan hubka ama dhanka militariga in lagu heshiiye, haddiiba lagu heshiiye, laakiin labadaasiba waa loo soo marin karaa. Waa hagaag, arrintaasna way jirtaa saaxiibayaal. Xusuusnow, Ruushka dhowr jeer oo hore ayuu ku celceliyey in muxuu haye waxaa Israel ay wado uu xasuuq yahay. Intaas marka laga soo tago, waxaa laga hadli karaa oo macquul ay tahay in laga hadlay, inkastoo aan lasoo saarin. Waxaa jira muwaadiniin Raashiyaan ah oo ka mid ah xubnaha Xamaas ay gacanta ku hayso, maxaabiista ah, ilaa ay saddex ayaan filaya inay yihiin haddii aan qaldaneen, laakiin adi saddex kama badno. Saddex weeye, sax weye, saddex weeye. Saddexdaasa ku jira. Marka arrintaasna in laga hadlayo sidii maxaabiistaas Raashiyaanka ah loosoo fasixi lahaana kuley iyadana qeyb ayay ka tahay ayaan filayaa, inkasta oo arrintaas warbaahinta loo soo cadeynin ama warbaahinta aan lala wadaagin. Waayahay saaxiibayaal, iyo ogolaada marka intaas anigana inaan kusoo afmaro xogahaas kooban un aan doonayay inaan idinla wadaago. Warbixino kale ayaa inoo soo socdaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Idinka ayaa iga dalbaday inaan warbixinta soo kokoobo un afka aan idin tusiyo, laakiin xog dhammaystiran oo waxyaabo badan aad ka fahmi kartaana aan idinla wadaago, walow ay haddana kooban tahay. Warbixinadeena kale ee ilaa iyo caawa ilaa iyo subaxdii ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kale ay soo kordho, Eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku haya, adiguna fadlan igu caawiya subscribe-ta, like-ta keliya haddaad ii saartana waan kaga mahadcelin lahaa, sababtoo ah asxaab badan ayuu wararkeenna ama wararkeena ay gaarayaan. Madasha Dhacdooyinka weeyaan, magaciiguna waa Liibaan Xasan, tafatiraha wararka ee isla boggan YouTube-ka Madasha Dhacdooyinka. Nabadi.